Asalaamu calaykum asxaabta, kusoo dhawaada casho wanaagsan, macaan badan oo fudud aan ka heli doontay meel alla meeshaad joogteen, maasha Allah. Welcome.
Hi, welcome back to Bella Amira channel.
Asalaamu calaykum asxaabtii qaali ee waa nii salaam hawada sare macaanka badan ayaa salaanta nii soo marsiyey meel alla meeshaad joogtiin, asxaabtii qaali uu ah. Welcome, kusoo dhawaada channelka walaashiina Bella Amiir ya xaya wasahlan. Asxaabta qaali ee maanta maxaa ayaa wadanaa oo sameysa rabnaa? Asxaabtee, maanta waxaa rabnaa inaan sameysano Pashtaboot.
Pashti board.
Haddaa u kasaysiin malwax ama pashtaboot si u kasaysiin. Horta inta waxaa ku wataa laba xabo ukun, cusbo yar, maaji oo khudaar laga sameeyey, barbarooni iyo laga sameeyey waay oo kaamil ah. Inta buuradan waxaa rabaa inaan ku dubo. Intan wax yar sokor ayaa ku wataa, 3 bakeeri. Intan waxaa ku wataa khudaar kaamil ah, basal caleen, chicken oo soo sameysta chickenka dheerdheerka, kabsar caleen, basal, tamaatam. Intaas ayaa u baahana inaan sameysta. Marka sidee ayaa maanta u sameysanaynaa? Si macaan badan ila socda, asxaabtii qaali ah. Qofkii kasaay waaba kasaa, qofkii kasaynana insha Allah waxaa rajeynaa inaad ka heli doontiin. Labadaas xab ukuna horta kuu garaaca. Casho fudud oo macaan badan waaye, maasha Allah, asxaabta qaaliga ah, oona ka heli doontiin. Hal qaanto oo aa ku daraa, aa ku dhex garaacaa, dhadhanaan waaye, waayo malwaxa inaan ku sameysta u baahanahay, maasha Allah. Malwax inaan caadi ahayn waaye. Insha Allah waxaa rajeynaa inaad ka heli doontiin, asxaabtii qaaliya aa jeclahay. Marka waa inaa ku garaaca, isku soo garaacaa. Intaan waa isku soo noqonaynaa, asxaabta qaaliya ah. Waa kan, waa isku soo garaacday. Hadda maxaa sameynaa? Caanaha ayaa ku shubanaa, waa ujeediin, caanaha ku darsanaa. Intaas ayaa hadda isku qasay, waa ujeedino, maasha Allah. Haddana waxaa soo qabsanaa burka ayaa ku daraa. Insha Allah waxaa rajeynaa inaa si macaan badan aa u fiirinosiin, maasha Allah. Wax basiid eh waa casho macaan badan oo basiid eh waaye, oona caruurta iyo xaajiina jeclaanayo, insha Allah. Marka hadda waxaa sameynaya, kan ayaa ku garaacaa. Marka si fiican ayaa isku soo noqonaynaa. Hadda afka doorjka ah waxaa rabaa inaan ku tujiyo.
Also da ist es schon unser Sachen. Hier haben wir schon, da ist Mehl da und da ist die Mehl und da haben wir Milch gemacht, Salz und dieser Maggi mit auch Paprika gemacht wurde und da haben wir schon alle gemacht, zweimal Milch reingemacht und dreimal Mehl reingemacht. Das ist Pfannkuchen mit Gemüse und da ist Paprika und so die Sachen alle sind da und da ist geschmelzte Butter, machen wir es weiter so und dann wird hier weiter sehen.
Marka waa kaase, asxaabtii qaaliga ee si fiican macaan badana usoo garaaca, waa isku soo naqan, asxaabta qaaliga ee waa kasas ayaa usoo qasan, waa ujeedina, maasha Allah, siduu yahay oona kusoo baxay. Marka hadda marka maxaa ayaa sameyneynaa? Waxaa sameysanaynaa hadda qudaartiisa ayaa ku gedisanaynaa. Qasow saasaa loo baahan yahay markaa qasayso inuu ahaado, maasha Allah, intaas inuu soo baxsadaa loo baahan yahay. Marka hadda qudaarta waxaa sameyneynaa, kor ayaa ugu daraa qudaarta, waa ujeedino, tamaatam, yaanyo waayaa, yaanyo Soomaali iyo bashasha caleenta Soomaali wadankeena koley meel walba laga helaa. Kabsar waay kan, kabsar caleen, kana chicken waay, dooro. Fahantiin asxaabta? Intaas ayaa hadda aa isku labay. Marka intaan ayaa hadda isku labaa, ujeedino. Marka maasha Allah, gabdho badanna way soo dalbadeen sabaayad beela noo soo gelin. Insha Allah xabiibtan soo gelina malwaxaaneeti. Haddii oo ka heshiin, dadkii kasaayo waa kasaa, dadkii kasiinna waa kaas. Hadda saan ayaa isku qasaa, waa ujeedino, asxaabta qaaliya. Saan hadda markaa isku qaso, Marka waxaa sameynaa, waa dubaa. Hadda korna channelkay waa ku jiraa, laakiin saan ma aha, chicken ma ku jirin, tamaatam ayaa waxaa ku jira barbarooni iyo tamaatam iyo khudaar lee ka sameey, laakiin maanta chicken ayaa ku daray. Maasha Allah, caruurtana si fiican macaan badan ay cunayaan. Adiga naftarkaa xataa waa cunaysaa, waayo wax oo iska basiidsan oo macaan badan waayo. Mafahantiin, asxaabta qaaliga ah? Marka waa kaas. Hadda waxaa sameyneynaa, waa dubeynaa, duwo waa gelinaa asxaabtii. Asxaabta qaaliga ah, waa kan, wax yar ayaa mariyey, waa ujeedino. Marka wax iska basiidsan waaya, maasha Allah. Marka mana dhib badna. Marka laba qaanda ayaa u baahanahay inaan ku shubto, wax dhib badanna ma aha, waana ujeedin sooma, asxaabta qaaliga ah? Marka waa kaas, saas ayaa u sameyneysaa. Wax basiid ah waaye, wax dhib badan ma aha. Hoos markoo kasoo kor, haddana dhinaca kale u gadinay, dibkana waa inaa usii gaabsataa. Haddana afka doojka ku turjumaa.
Da ist schon unser Pfannkuchen schon gemacht. Mit dem Gemüse so gemacht wurde und den Wurst und also zweimal Wurst und so klein geschnitten, musst du eh machen, wenn du möchtest, mit Wurst oder ohne. Und da ist das geschmelzte Butter. Ihr habt schon gesehen, wir haben mit dem Pfanne so drauf geschmiert und dann so weitergemacht. Also da haben wir schon die Sachen hier gemacht. Und jetzt ist hier schon unser Basteeball Pancake schon gemacht hier. Also auf Englisch sagt man so und in anderer Sprache sagt man Pfannkuchen. Und hier ist es schon, jetzt drehen wir so und dann haben wir mit dem Butter so drauf geschmiert. Da haben wir alles Sachen schon gemacht und jetzt haben wir schon fertig. Und das machen wir nur noch ein paar Minuten haben wir noch. Also da haben wir nur ein paar drin. Und jetzt haben wir hier schon gemacht. Es ist auch mit dem Wurst, man sieht schon. Und hier ist jetzt alle Sachen, da machen wir es schon fertig, dann werdet ihr es sehen.
Asxaabta qaali ee waa kasan ayuu ku toosay pancake.
Basteeball Pancake.
Asxaabteena waa kan, waa ujeediin, maasha Allah, inana caadi ma ahani dha asxaabta, riixadiisa le apapapap macaanka ma umaley kartiin ani dha asxaabta. Qofkii kasaa horta waaba kasaa, qofkii kaseenina kusoo dhawaada. Waa kaas, maasha Allah, tacamkiisana inana caadi ma aha, maasha Allah. Markaan caruurta xataa si macaan badan ay u cunayaan oo maasha Allah. Wax lay ku cabaysaa, shaah yar lay ku cabaysaa haddaa u baahanta, caano yara ku cabee. Casho oo fudud oo macaan badan oona basiid ah waaye, oona dhib badneen. Marka wax macaan, wax sokorna ma wato, dhanaan yaraa ku sameeyay, waa ujeedeen oo ku qasay. Marka asxaabta waa kan, ay kusoo dhawaadahay kulli. Markaas soo dhameey ayaa isku soo naqanayna. Asxaabteena qaaliga ah, waa kan sidaa usoo samaysan, waa ujeediin, maasha Allah, tabaaraka Allah, inana caadi ma aha, quruxdiisa macaankiisna ma maleysa kartiin, inana caadi ma asxaabta qaaliga ah, maasha Allah. Waa kan, cashadan yar fudud ayaa kusoo tuuranay. Cashaahiis cadees kale u sameysanaysaa, maasha Allah. Adiga iyo caruurta iyo xaajiya waa iskula cunaysa. Waa kaasna waa ujeedino, asxaabta qaaliga ah, maasha Allah. Kan aa ujeedina chicken waaye, chickenkii oo googooyi waaye, saasoo naqday, maasha Allah. Hadda marka waxaan sameynaa, waa jarjaraa, dhexdaa kasii jarjaraa, waa sii yaryareynaa dhexda saddex sida wax camnida u jaraa, afar gees aa ka dhiganaa, maasha Allah. Marka asxaabtii qaali ee kusoo dhawaad horta, maasha Allah, casho macaan badan oo fudud uuna ka heli doontiin dadka channelkay ku xiran. Dadka oo cusub hadda kusoo darsamay, welcome yaa xayo wasahlan. Asxaabta qaali aad jeclaha, meel alle meesha joogtiin, habada sare macaanka badan ayaan iisoo marsiiyey. Salaanta kasoo goda kale iyo laab ma jirto ee asxaabta qaali ah. Haddaa channelka aa ku cusub tahay, please subscribe saar, like, commentada macaanka badan, nin walba xi ra'yiisa ah, maasha Allah, waa kusoo qoran karaa. Gabdho walaalihii ahna waxay soo dalbadeen sabaayad, insha Allah sabaayadana beri ayaan iisoo gelinaa, asxaabtii qaali aad jeclahay. Marka waa kan, meel alle meesha joogtiin, salaanta ayaan iisoo marsiiyey. Asxaabta habada sare macaanka badan, channelka kusoo dhawaada, waa channelka Bella Amira. Marka.
Waa kase share up. Haddaa ka hesh qofkii kasa horta waba kasa qofkii ka siina welcome. Haddaa ka heshi, commentada hoos waa kusoo qori kartaa. Ka warjiri casho fudud macaan badan oo ka heli doonti insha Allah, sidaa aan rajaynaya asxaabta qaali a jeclahay meel alle meeshaa joogtiin. Bye bye, I love you.